Dhegeyso oo dhuux qalbigaaga. Qoraagu waxa uu leeyahay, haddii aan ahaan lahaa qalbigaaga, waxaan ku odhan lahaa weedhahan soo socda. Qofkaygiiyow, waxaan ahay buur dusha dhir qurxoon iyo bilic ku leh, hoostana macdan kala duwani ay ceegaagto. Laakiin waxaa ii qarsoon furkaanayaal aan la tiictiicayo, cidda qudha ee ila dareemaysaa waa adiga. Waad og tahay inta jeer aan nacay nolosha, inta goor aan ka qoomamay in aan noolahay. Haddana nolosha waa mid socota, aniguna waxaan ku qasbanahay in aan tallaabada ay qaadaba aan la qaado. Ha u malaynin in aan xaaladdaas keli ku ahay ee qof kasta oo qalbigayga oo kale lihi wuu ila qabaa. Qofkaygiiyow, waad og tahay inta jeer aan wax waliba nacay, inta mar ee dadkii aan jeclaa garabkayga ka waayay xilliyadii ugu baahida badnaa, iyo inta goor ee aan is waayay. Haddana weli waan noolahay, nabarradii weli in aan qabo. Waad ka dheragsan tahay, kali kuma ihi intaasna oo aadamuhu sideeda oo kale wuu ila qabaa. Qofkaygiiyow, haddii aadan dadka noloshooda u fududayn karaynin, ugu yaraan culays ha ugu darin dhibaatadooda. Qofkaygiiyow, haddii aad dareento dhibaato, weli waad nooshahay. Haddiise aad dareento dhibaatada dad kale, waxa aad tahay insaan. Qofkaygiiyow, culaysha dadka marka qalad kaa dhan ah aad aragtana halkiisa ku qabo oo yaanu kula sii fogaan. Halkan qoraaga buugga waxa uu soo qaadanayaa hadal uu yidhi nin gabyaa ah, hadalkaas oo u dhigmaya sida tan: Waxaan ogaaday garaad badnida qofka in aan lagu qiyaasi karin mugga aqoonta uu leeyahay. Ee nuxurka garaad badnidu waa karaanka uu qofku u leeyahay in uu fahmo uu caawiyo dadka kale.